4ta Abriil maanta oo kale ayay ahayd markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Jubbaland oo uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Ka Jubbaland ahaan waxaan rabnaa dadka bulshada inaan u sheegno, siyaasiga inaan u sheegno xildhibaanka doonaya inuu xil qabto, odayaal dhaqameedka doonaya inay soo doortaan xildhibaanada, guddiga doorashooyinkana looga baahan yahay marka koowaad inay ilaaliyaan amniga. Taasna waa boorinaynaa qof walba oo Jubbalandna. Waxaan leenahay amniga aan haysanno iyo nabadda aan haysanno noo ilaali si ubadkeennu berrito ay ugu naaloodaan.
Haddaba kulan ay isugu yimaadeen dalladda aan dowliga ahayn ee Junsa oo ka dhacay xarunta dalladda ay ku leedahay magaalada Kismaayo ayay shacabka reer Jubbaland ugu hambalyeeyeen 6 sano guuradii kasoo wareegatay.
Lix guuradii ama 6 sanad guuradii lixaad ee 4ta Abriil, annaga ka bulsho rayid ahaan, annagoo ku hadlayna guud ahaan bulshada rayidka ah ee Jubbaland afkeeda, meel kasta ay joogaan, waan hambalyaynaynaa maalintaas. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu soo samey inaan soo gaarno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa tan dambe ee soo socota sidoo kale inaan nabad ku gaarno. Reer Jubbalandna waxaanu rajaynaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Agaasimaha dalladda Junsa, Mudane Cabdulaahi Sheekh Shaafici, oo kulanka uga warbixiyey saxaafadda, ayaa dhanka kale ugu baaqay maamulka in maadaama sanad guurada ay kusoo beegantay xilli loo diyaar garoobayo doorashada baarlamaanka ay markaasi sugaan amniga.
Waxaan kaloo xusuusinaynaa inay ku soo aaday munaasabadani xilli loo diyaargaroobaya doorashadii Jubbaland ee baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo tii madaxweynaha ku xigta. Iyadana waxaanu dhiirigelinaynaa inay doorashadu si nabada u dhacdo, dowladdu xilkeeda ay gudato dhinaca waajibaadka amniga. Xubnaha xulashada baarlamaanka labaad ee soo socda waxaan rajeynaya inay ka duwanaadaan xulistii hore 2015.
Dalladda Junsa ayaa sidoo kale taageertay guddiga doorashada Jubbaland ee uu dhowaan 23dii Maarso soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maanta waxaan iyadana halkan rabnaa inaan ku taageerno magacaabistii guddiga doorashada Jubbaland. Waan soo dhaweyneynaa, waan la shaqeynaa insha Allah. Waxaan weliba rabnaa inaan muujino inay ku jiraan xubno ka socda bulshada rayidka ah, iyaduna waa guul.
Nasre Magan Xuseen oo ka mid ah bulshada rayidka Jubbaland ayaa soo dhaweysay wadahadalkii Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo xal loogu raadinayay khilaafka labada dhinac.
Madaxweynaha naga Axmed Maxamed Islaan aad baan usoo dhaweynaynaa kalsoonida iyo dhiiranaanta uu qaatay iyo raganimadii, libaaxnimada iyo geesinimada uu muujiyey. Madaxweynaha federaalkana wuu mahadsan yahay.
Si kastaba, deegaanada Jubbaland guud ahaan ayaa laga dareemayaa hadalhaynta doorashada baarlamaanka ee maamulka xiga, iyadoona sidoo kale ay fooda saaran tahay midda madaxweynaha oo dhici doonto bisha Agosto ee sanadkan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.